Cadaalad darradu ummadaha way burburisaa, waxba ma dhista cadaalad darradu. Markii aynu aragnay wax loogu yeedhay golo dhexe, weligeed maynaan arkin xisbiga, matalan xisbiyada Somaliland 250 ilaa 300 ayaa la yidhaahdaa waa golo dhexe. Miyaynu aragnay weligeen wax lagu sheego 900 oo qof inta meel la iskugu keeno, base saroortii lagu soo guro oo la yidhaahdo waa golo dhexe? Waxaas ma golo dhexu ahaa? Sidaa daraaddeed waxyaabaha iyo waxyaabo badan oo aan halkaa ku soo aragnay kadib, waxaan go'aansaday aniga oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna xubin golaha dhexe ah inaan iska casilo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee aan shantii sannadood ee dambe aan usii shaqaynayo.
Markaan haddaba aragnay inuunan maxay ahayd ana guddoomiyahaas wax cadaalad haba yeelatona xukumaan u lahayn, dee daalintiina kusoo beri kala samaysaa, waxaan jeclaaday inaan kala baxno xubinnimada iyada. Anigu waxaan ahaa xisbiga maxaa leena guddoomiyaha heer qaran ee gobollada galbeedka, waxaan ahaa maxaa golaha dhexe, waxaan ahaa golaha fulinta, waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka ee garabka haweenka. Maanaan hagrin xoogga iyagee Waddani waxaa soo gaarsiinay guusha oo maanta ku naalownayo, laakiin dee guul lagaaga dambeeyaa wiil maaha. Ninkii toos u socon waaya ee ummadiisa wadan waaya ee cadaaladda ka baydha, cadaalad darro Ilaahayba ma jecla, mana guulaysan, guulaysana maayo.
Ouna talo iyo midna uunan la yeelan xisbiga intii la joogtay ee uu talada iyo wax walba ay ka goysay gowsdambeedka reerkooga. Waxaan gartay aniga oo ah Maxamed Cige in aan iska casilo xubintii xisbiga, xubintii golaha dhexe, xubintii guddoomiyaha dhalinyarta garabka Waddani. Sidaa darteed waxaana kan message uga diraynaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku leenahay uma qalantid, uma qalantid hoggaanka waddanka, uma qalantid.
Salaanka bacd, marka waxa weeya waxaan leeyahay anigu waxaan ahaa guddoomiyaha garab ku-xigeenka garabka haweenka. Cadaalad darrada ka dhacday meesha markaanu aragnay, markaanu wax walba aragnay, inaanu iska casilayno annaga intaan xubinimo ku joognay oo dhan, maxaan kuwa golaha dhexana ahayn, waanu iska casilnay xisbigaa. Wax noogu hadhayna ma jiro. Maanta laga bilaabo annagu waanu ka hadhnay. Waxaananu leenahay wax la aamini kara maaha, idinkuna ha aaminina.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha degmada gobolka Awdal, waxaana xubin ka tirsan golaha dhexe ee gobolka. Maadaama aanu aragnay xisbiga Waddani, maadaama aanu aragnay dhibaatada ka timid halkii aynu wada ogeyn iyo sidii falkii u dhacay, muxuu ahaaye, iyadoon xitaa intuu inoo yimid odaygii aanu oranin waraabaha kaciya iyo ka aamusan, labada waxaa la raacaa baa layidhi ka ciyaya. Odayga xumee isagoo qoslaya dhinacna kaa qaniinaya weligiin alin. Kelmad runu ma yaqaano. Wax allaala wuxuu inoogu qoslay goosdambeedkaasi inoogu hayaa cadowtinimada. Kan uu soo doortayna wax allaala wuxuu hayaa ma jirto. Haddaynu nahay Samaroo, mid baynu nahay, mid un baynu nahay. Ku uu doortay iyo ku uu ka tegayba waynu siman nahay. Goosdambeedkaasi inooga wada qaniinaya oday xun weeyaan.
Waxaan mar waa idiin sheegayaa, dee waxaa digniin inoogu filan Axmed Muumin Seed halka la mariyey. Annakuna wax aan dee kusii sugno oon uga fadhinaa ma jirto. Wuxuu noqday mid aan la aamini karin, mid aan dal lagu aamini karin, mid aan cadaalad lagu aamini karin. Cadaalad darro ayuu maxaan ku idhahday ku abtirsaday. Sidaa darteed waxaan iska casilay, waxaan ka tirsanahay golaha dhexe. Dadkii codka bixinayay, codka la sugayay baanu hayn annagu ee looga hoos qaaday. Inqilaab baa dhacay, ma ahayn cod ma dhicin, cid lagama bedin. Sidaa darteed xubintii Golaha dhexe waan iska casilay laga bilaabo maanta iyo xubinnimadii xisbiga aan ka ahaa. Walaalayaal, waxaa kaloo idiin sheegayaa, talada waynu wada leenahay. Taageerayaasheedii baa tihiin, kuwii shalay codkana siiyey baa tihiin. Waan ka tashanaynaa wixii dambe ee mustaqbalkeenna ana si guud iyaan uga tashanaynaa, waanan idinka martigelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.